Inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Hortayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayay, waxaanan moodahayay sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan kusoo tabcahay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya.
Xashi Maxamuudow, waad mahadsan tahay maadaama dhulka 30 sano aan deganeyn asaan noola dhaqantay. Waa mahadsan tahay. Yaaba ku heli kara, yaaba ku gaari kara. Sharaf, sharaf aa leedahay ku dhahay, sharaf. Farmaajo hadduu xilka hay lahay maka guuri laheen, laakiin Ashraf loobaa tahaan ku dhahay. Asaxaan waxaa noogu samaysaa keenaan meedka aa soo bixisay iyo keenaan adduunka joogo inta isku dartid le Maraykanka naga gadanay halaas le asaxaan noogu sameey bes. Waa mahadsan tahay.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen guriga hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxay tahay idiin wanaagsan. Ayaantan muuqaaladaa soo qaadana waa iska dhaafay, copyright iyo balaayo baasay ku xirteen, channelka iga wasaqeeyeen. Waxaan rabaa inaan uga hadlay insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Ani waxaa la yaabana waxay tadaa hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinaa, like dhacsiisiin, share garee. Dadan hore ila joogna soo dhawaan ku leeyahay. Adduunya waxaa la yidhi nin joogo maxaa aragti kuu laaban. War ninkan madaxweynaha dalka ee baash maxalla awalba bacrimiska ahay ee waxaan ku dhahay malahan miyaa la taliyaa la taliyo ee waxa uu dhahaayo iyo wax ceshto iyo wax uu aqli celiyo? Ee odagaa wuu waayeeloobay, xaaraanta se uu cunaayay, wuu daalay, xaqiyaa kasoo fakanaayo. Ummadda inuu wax u qabto meeshii la rabay oo waxqabadkoo ummadda shacabka ee Soomaaliyeed wuxuu u qabto uu soo bandhigi lahaa waxaa ka sugaysaan inuu waddanka ninkan oo horumar iyo mustaqbal iyo hiigsi inuu u sameeyo. War dhulkoo la sii galayaahe, waxaan wixii baase awalba doortay may xilka ka qaadaan ninka inta weyn Ilaaha weyn halkaas la soo istaagay. Ninkan wax cishta ma laha miya? War ninkan ma xanuunsan yahay? War ninkan inta dambe intuusan dalka iyo dadka uusan gadan maa laga qabto? Ninkan waxaan leeyahay inta meel fagaaraa la soo istaagay, meeshuu ku faani lahaa isbitaaladuu dhisay, inta waxbarasho uu ka dhiibay, inta agoon uu xanaaneeyey, laamiyaashii waddanka uu ka dhisay, iskuuladii iyo baash maxaa la isbitaaladii freega ah, meesha inuu ku faano meeshii laga rabay. Oo wuxuu yidhi 12 cunug oo aniga aan dhalayaa jaamacado iyo ka baxay, oo yidhi ka wada baxay, ee kuwana dhaqaatiir ay yihiin, kuwana saan ay yihiin. Okay, ilmahaas maxaa ku barta? Xaaraana wax ku bartay. Xoolaha adiga usoo dhididay ee aa u shaqaysatay, nin xoolihii ou dhacay ku faanaayo oo adiga wax adig kaa aqli liito waddanka maba soo marinbo. Hadda kabacdina lama sugaayo wax runta kuu sheegaa la'dee. War ninkan dadkiisii may ka qabsadaan? Xataa social media waxaa la yidhi wixii caloosha ku jira afkaa mar soo xado. War ninkan hadduu xanuunsan yahana daaweysta. Hadda ninkan waddankii ma samata bixi karee, naga gaara. Ninka dadkii barakiciyey ee maanta waxaan ku dhahay masaakiintii ku dhaga hadlaayo, oo waxaan ku dhahay dabaqyo xaaraan ku dhisa ka hadlaayo, ee dhul uusan lahaynoo dowladda ay iska laheyd uu asiga qortay oo asaga shatiga iyo sharciga isi siiyey ee baash maxaa la. War ninkan wax la taliya male miya? War ninkan dad uu hadal uu aqli celiyo ma lahan miya? Xaaraantiisoo uu cunaayey oo uu cunaayey oo uu cunaayey ee hadda way ka daadaadanaysaa.
Korkiisa intay ka badatay ee hadda afkiisaa soo tufooyo, wuu ka daadaadanoyaa. War Ilaahay intaa ka cabsataan, ninkan wax la taliya mala miya? War ninkan dad ceshta ma laha miya? War ninkan waxa wax u sheega ma lahan miya? War ninkan dad dadka dalkii iyo dadkii ka ceshta ma lahan miya? Dadka waxaa ku faanaya nin xoolo iyo dhididkiisa canshuurtii aad dadkii ka qaaday iyo dhulkii xaaraanta aa inta xoogtay aa gadatay, qaarna aa dhisatay, wixii kaaga soo bax xalaal miyaa? Culummada weydii. Dadka masaakiinta ee calanka iyo dowladda ku dulman ma bash maxaa lahay? Waxaan ku dhahay rajo uu leeyahay mala ninkan. War Soomaaliya, ninkan ummaddaha laga gaaro. War ninkan ummaddaha laga gaaro. War ninkan sida ugu dhaqsiyaha badanna, ninkan wixii awalba kuwa soo doorteena awalba xaaraan lagu keenay. Soomaaliya saan aqli maahan. Waxa oo wada Xasan Sheekh wax suurtagala maahan. Wax oo dad iyo dal iyo diin midna u haaya ma jirto. Odagan waxbaa ka qaldan. Wixii ka qaldan, wixii qabashadiisa laha naga qabtaan. Wuxuu ku faanaya wax lagu faano maahan. Wax nin madaxweynaa ee maqaam dhan ee ummadeed wada saarsanna inuu waxaas ku hadla wax laga sugaayo maahayn. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, oo muuqaalka sheergareeya. Waxa noocaas oo kaleetaana meesha uga soo wada jeesa lahayn inaan ka tashano waaye. War hadda waa arkaysaan Ciraaq ee baash maxaa la dhahayay, Syria, meesha haddeertaan baash maxaa la dhahayay laga saaray ninkii dhiigyacabka ahay. Adeer laamiyaashay tallaalanayaan, culimmadoodii aa u istaagtay, caamadii aa istaagtay, shacabkii aa istaagay. Waxay dhaheen xarun la burburi kara iyo wax laga waxey kara ma lahan. Wixii hore way naga dhumeene, sanad cusubaa la gelaya, maxaan qabsanaa? Waxaan qurunkaahoo dhan ha layska xaaqo ee ha lu keensado nin Ilaahay subxaana watacaala iyo kitaabkiisa wax nagu xukumo ee ka run sheego. Allaha noo keeno. Waxaan ilahay muuqaalka intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, anagoo nabad siisa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.